أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأنشدوا في ذلك: وكالسيف إن لا ينتهوا لأن متنه، وحداه إن خاشنته خشنان خشنان. Wuxuu soo hayay sheekha. Qiila asayfu liinun masuhu qaadicun xadduhu, sidaasaa la yidhi buu yidhi. Sayfku, seeftu way jilicsan tahay, taabashadeedu way jilicsan tahay. Haddii dhabarka iyo meelaha af aan ka lahayn laga taabto, de bir weeye oo siman oo taabashada way fiican tahay. Qaadicun xadduhu, afkiisana oo wax xagoynaya wey. Faman laayanahu, marka ninkii u jilicsanaada seefta oo dhanka ballarka ka taabto, salima, wuu nabadgelahayaa. Waman khaashanahu, ninkii ku adkaada oo si xoog leh u qabto, afkeeda gacanta ku adkeeyo, isdalama weeye, way kala jaraysaa, wuu halaagsamaya. Kadalika alwaqtu, waqtigana waa lamid bul. Waqtiga marka xaalkaa loo jeeda, xaalada marka aad ku jirtana waa lamid. Man istaslama, ninkii isu dhiibo oo hoggaansamo waqtiga xukunkiisa, wixii Ilaahay qadaray ee waqtigaasi dhexdiisa dhacayaa la yidhaahdaa xukunka. Wixii waqtigaasi zamankaasi dhacaya oo Ilaahay maqaadiirtiisa ka mid ah, ninkii u hoggaansamo oo balaaye iyo si walbaba ah, najaa uu nabadgelahayaa. Haa, waman caaradahu, ninkii caarido xukunka waqtiga, ninkii caarido oo haddee ku qanci waayana, intakasa, wuu dabagadoomayaa, wataradaa, wuuna halaagsamahaya. Inqalaba calaa ra'sihi, intakasa saas wey. Inqalaba, wuu rogmanayaa, calaa ra'si, madax madax buu u rogmanayaa, watardaa, wuuna halaagsamahaya weeyi, diintu ka baxaya, diinkuuba ka baxahayaa. Saasaan joognay wey. Wa anshaduu, deedna culimadii way shicreen fii daalika, arrinka asaga ah macnahaasi. Wakaa qowla shaaciri bay ku shicreen. Shaacir shicirkiisa qofkii soo qaata, shicruusan asaga lahayn ninkii soo qaato iyo inshaad la yidhahdaa. Anshada shicir buu tiriyey, shicruusan ankiisa ahayn buu soo qaatay wey. Waad ogaatay muxuu yidhi? Wakasayfi in laa yantahu laana matnuhu, waxadaahu khaashan, waxadaahu in khaashantahu khushnaanu. Wuxuu yidhi haddaba, wakasayfi, seef waa lamid buu yidhi. Waqtiga sidiisaba seef buu lamid yahay. In laayanta, haddaad u jilicsanaato, hu seefka, anta adiga, laana laka, adigana, matnuhu, dhabarkiisa wuu kuu jilicsanaanayaa. Meesha dhabarkiisa oo afka aan ahayn oo ballarka ah yaa matniga loo jeeda. Haddaad seef u jilicsanaato, si wanaagsan u taabato, adigna wuu kuu jilicsanaanayaa. Waka waxadaahu, labadiisa afna, ilaan seefta laba af bay leedahay, sidii mindida weeye, laba afley wey, labadina afka leedahay. Waxadaahu, labadiisa afna, in khaashantahu, haddaad ku adkaato adiga seefka, haddaad ku adkaato, xoog u qabato, saa u qabato, ninka kalena uu kugu jiido, khushnaanun ay qawiyun, mid xoog badan wey, kala jarahaya. Khushnaanun ay qawiyun, mid xoog badan weeye. Marka yukhshaa, waxaa looga baqayaa, minhumaa, labada afba, alisdilaamu, inay ku kala jaraan oo ku halaagaan ayaa looga baqahayaa weeyada. Waman saacadahu lwaqtu falwaqtu lahu waqtun. Wuxuu yidhi waman saacada, ninkii uu kaalmeeyo, uu saacido, hu asagu, alwaqtu, Waqtiga uu saacido waxaa loo jeedaa xaaladda marka adiga ah aad ku dhex sugan tahay oo maqaadiirta ah, ninka ay saacido fi lkhayraati addiiniyati, khayraadka diiniga ay ku saacido, oo macnaha khayr ku camal falo wey, khayraadka diiniga ku camal falo. Falwaqtu waqtigii waqtun buu lahu asaga u yahay. Waqtiga waqti buu yahay waxaa loo jeedaa waqtiga waqti oo maxamuud ah oo wanaagsan oo u fiican asaga weeye. Waman qofkii naakadahu waqtiga ku adkaado oo gawaan ku noqdo, gawaan dhulka gawaanka oo kale ku noqdo. Macnaha gawaan maxaa loo leeyahay? Waqtigiiba wax khayr aba kuma samaynayaba, wax daacaba ninkii male. Gawaan moogtahay dhulka aan cawska ka bixinoo aan caw badarka ka bixinoo waxaa la yidhaahdaa iska digdigaha ah. Dhulkan iyo aada ugu badna, laakiin meelaha qaar way ku badan dhul gawaan oo sidaas ah, roobka ku da'ahayo ku da'ahayo, biyaha ay ka kala cararhayaanoo waxaa la heli sidaas una waka. Ninku marka waqtigu sidaa ku noqdo oo wax khayr ah iyo wax daaca ah aan waqtigiisii aan ku camal falin baa loo jeedaa. Hee, waman naakadahu weeye waqtiga ninkii haddaba uu gawaan ku noqdo waqti, falwaqtu waqtigu maqtun caro ayuu caleyhi korkiis ku yahay. Waqti anfacaya ma ahee, waa waqti oo caro ilaahay ay ku dhacayso wey. Haddaba waqtiga cibaada la'aan ku dhaafo, caro ilaahay buu kugu dhaafaya wey macana. Wakawa samictu qaala, waa wuxuu yidhi haddaba Imaam Alqushayri wuxuu yidhi: samictu lustaada, ustaadkii baan maqlay, Abaa Caliyin Addiqaaqi ahaa, Abaa Caliy Addiqaaqi baan maqlay, raximahu llahu tacaala, yaquulu xaaluu leeyahay: alwaqtu waqtigu mibradun birsoofo oo kale wey, mibradun birsoofo wey. Yasxaquka wuxuu yidhi waa ku xoqahayaa ama waa ku qorahayaa, walaa yamxaquka kumana tirtirahayuu yidhi, kuma baabinayo. Birsoofo maxaa ku taqaanaa? Soofa. Soofa haddii mindida la mariyo afkeeda ama birta la mariyo, waxbuu ka xoqahayaa, waxbuu ka goynhayaa, laakiin birtaa ma baabi'inhayo. Wax yar buu ka goynayaa un, laakiin birtii marka saa u marisayba kow kow ma kala siinayo, birtii ma kala tuurahayo. Waqtigu waa saas, xaalka aad ku jirto. Hadda waqtiga waan soo marnay, waxaa loo jeedaa xaalka oo Ilaahay qadaray maqaadiirta ah ood markaa ku dhex sugan tahay ayaa loo jeedaa. Markaa ayaa loo jeedaa waqtiga weeye. Marka waqtiga sida soofa oo kale weeye, wuu ku qorahayaa adiga, waxbuu kaa qorahayaa, mana ku dhammaynayo, mana ku dhammaynayo weeye. Alwaqtu waqtiga mibradun weeye, bir soofo weeye, ama ka hadda waqtiga soofa weeye. Yasxaquka wuu ku qorahayaa adiga, wuu ku hoolahayaa, wuu ku qorahayaa. Waka walaa yamxaquka kumana baabi'inayo. Yacni wuxuu u jeedaa sheekha markaa, low maxaaka hadduu ku tirtiri lahaa, wuu ku dhammayn lahaa waqtiga, wa afnaaka uu ku tagsiin lahaa, ebirkaa dhigi lahaa, latakhallasta shadaa'ida, waad ogaatay, waad ka fakan lahaydba, waad ka fakan lahayd wey, shadaa'id waad ka fakan lahayd, xiina fanayta markaad tagto oo dhammaato wey. De wixii ku dhammeeyay moogtahay shidadoodii iyo dhibkoodii waad ka fakaraysaa, waad ka fakaraysaa weeye. Yacni low maxaaka hadduu isaga, laakiin isticaaro kale u wataa, laakiin low maxaaka hadduu ku tirtiri lahaa waqtiga weeye, wa afnaaka uu ku baabi'in lahaa, uu ku tagsiin lahaa, latakhallasta waad ka fakan lahayd weeye ashadaa'ida. Oo wuxuu u wadaa marka min ru'yati alakhyaari, kheyr yaala Ilaahay keyrkiisood aragto oo taxgeliso qalbigaaba inuu kusoo dhaco Ilaahay keyrkii, shidada waxaasaa loo jeeda, waad ka fakan lahayd wey. Waqtigan haddii uu ku baabi'in lahaa, wuxuu u jeedaa hadda macno ahaan, waqtigan hadduu ku tagsiin lahaa adiga, Ilaahay keyrkiisa oo dhan kaa tagsiin lahaa, xataa naftaada aadan arki lahayn, waka Ilaah oo keliya ah aad ku tegi lahayd. Waa waxay fanaha yidhaahdaan oo hode alfanaa, Waxay yidhaahdaan wey waka shadaa'idan oo min ru'yati alakhyaari, Ilaahay keyrkiisa ood aragto ood tixgelisa ood ka dhex bixi lahayd buu leeyahay wey. Laakinahu waqtiga yaakudu minka, adiga wax kaa qaadanaya kuy, waqtiga adigu wax kaa qaadanaya, wuu ku nuqsaaminayaa. Walaa yamxuuka, saasuu ku leeyahay, kuma tirtirahayo wey. Walaa yamxuuka midin qoraya ya walaa yamxuuka miya? Waga adiga waxbuu kaa qaadanaya, laakiin kuma tirtirahaya weeye, kuma baabi'inahaya weeye. Latakhallasta min khatari baqaaya alixsaasi, dareenka inta harsan khatarteeda ayuu kaas ayaad ka saafigaroobi lahayd, binafsi, nafta ay kow ka tahay. Fatabqaa, waxaad ku baaqi noqon lahayd, fii dawaami suruuri unsi lghaybati, wata haybada weheshigeeda faraxaasaad ku baaqi noqon lahayd weeye, iyaad ku baaqi noqon lahayd bilkuliyati, gebi ahaanba. Walaa yamxuuka, kuma tirtirahayo, bilkuliyati, gebi ahaanba. Yacni wuxuu u jeedaa fiir meeshaas, yamxi meesha wuxuu u jeedaa fiiri, anna fii arbaabi alawqaati, awqaadda arbaabteeda, asxaabteeda, almaxmuudati, awqaadda wanaagsan, dee ninkii cibaado iyo rida Ilaahay iyo camal fiican ku sameynaya loo jeedaa, waxaa u sugnaaday baqaayaa, baqaayay ku sugan yihiin, yacrifuuna, ay ku garanayaan, bihaa, baqaayadaba, axwaalahum, axwaashooda ay ku garanhayaan, allatii uqiimuu fiiha, la joojiyey, axwaasha Ilaahay uu dhex oogay waka baqaaya ay ku garanhayaan, xoogaa haraa ah ayay leeyihiin, arrintaa ku garanhayaan. Haba tageen hadday rabaan, fana ha ku dhaco, laakiin weli baqaaya waxbaa u dambeeya wey. Wayashquluhum dalika, arrinkaana ka mashquulinaya, can idraaki gayrihim, gayrkooda inay haleelaan weeye, oo min almakhluuqaati ah, maba haleelayaan. Fabictibaari, marka fiiri, fabictibaari cadami idraakihim, haleelid la'aantooda haddii la eego, ligayrihim ayaan haleelaynin, keyrkooda ma arkayaan, saxaquu, suxiquu, waa la qoray weeye, waka wax badan baa laga qoray. Wa biictibaari idraakihim lianfusihim, dareenka naftooda ay dareemayaan markii la fiiriyana, lam waka yumxaquu, lama tirtirin weeye, ha lama tirtirin weeye. Walihaada, sidaa daraaddeeda, kaana wuxuu ahaa wey sheekh hadda soo maray Abu Cali Addiqaaqi yunshidu weeye mid ku shecraya fii hada almacnaa, arrintaasi weeye. Wuxuu yidhi marka: kullu yawmin, maalin la arkaba, yamuru, wuu isoo marahaya, yaahudu, xaal uu qaadanayo, bacdii, aniga qaarkay uu qaadanaya. Marka wuu qorayaada wey mugta. Kullu yawmin, maalintii la arkaba, yamuru, wuu isoo maraya, bi, aniga, yaahudu, xaal uu qaadanayo, minii, aniga xaggayga, bacdii, qaar buu iga qaadanaya, waka qaar buu iga qaadanayaa yoomkii la arkaba. Yuurisu, markuu wax iga qaatana wuu nuqsaaminayaa mogtaha. Yuurisu lqalba, qalbigana wuxuu dhaxashiinayaa, xasratan, shalayti. Uma yamdi, waaba iska tegayba, waaba iska, liannahu yashtaqilu, wuxuu ku mashquulinayaa, bimaa huwa fiihi can axkaami nafsihi, wuxuu ka mashquulayaa ninka bimaa huwa fiihi, wax asaga ku dhex sugan oo can axkaami nafsihi ah wa can idraaki gayrihi ah oo min almakhluuqaati ka mid ah. Wayaqiiba can dalika, waxaas o dhan buu ka cilahayaa, bimaa bada lahu fii waqtihi weeye. Faidaa zaala canhu, waxaasi markay ka zuulaanna, awrathahu xasratan, wuxuu shallaaytay buu dhaxashiinayaa, calaa cadami dawaami kaybatihi. Haddee kaybadii uu Ilaahay un uu ku cilay oo uu ku libdhay dawaamkeedaa la waayay, haddana wuu ka soo jeedsan. Iyo waistiqraaqihi maasho qofkan, macnaha ujeedada waxaa weye, marna wuu maashoonaya, istiqraaq baa ku dhacahaya, fanaa fillaahi baa ku dhacahaya, makhluuqaadka oo dhan buu ka tagahayaa. Makhluuqan bilaash u dhex joogaa mooye waxba kama oga. Waan soo marnay mawduucaas wax badan. Wuu ka tagahaya qalbigiisa oo dhan siduu Ilaahay ugu xiran yahay, uu Ilaahay u caabudayo, waxaan dhan waxay la noqonayaan geel meelahan taagtaagan. Waa ka tegay, waxba uma arko. Waad ogaatay, istiqraaqii wey, fanihii dhabta ahaa wey. Markuu xoogaa sida ahaadaba, haddana wuxuu ku soo dhex noqonayaa makhluuqaadkii iyuu ku soo noqonaya qofka. Dareen Oo in meesha dad joogo ayuu dareemahayaa, haddana naftiisu haddana xoogaa dareemahayaa, lafteeda naftuu dareemahayaa. Waka marka qofka martabada kaamilka waxaa weeye marka hore fanaha ku dhaco, laakiin marka dambe dadka inuu kusoo dhex noqdo oo dadkan wax u faa'iideeyo, wax baro, jumco iyo jamaacaadka la wadaago, khayraadka la wadaago, alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkari la wadaago, taasaa u faa'iido badan. Inuu tago oo bani aadamkii oo dhanba intuu dhaafo bacd buuraha galo, waa ka sidii shimbirihii oo kaleeto duurarka galo. Marka xaaladaasi way soo marahayaan markii dadka ay jidboonayaan, maarata jidbada xoogle ay hayso, waka majduubiinta ay yihiin, heerkaasay marahayaan. Marka dambena way soo noqonayaan, marka dambena way soo noqonayaan. Awliyada Ilaahay badanaa arrimahaas way martaa, way soo noqonayaan. Waa baqaaya markay leeyihiin weeye. Dareen baa galahaya, dadkii way dareemahayaan, waxbay faa'iidaysanayaan, waxbay dadka u faa'iideynayaan, waxbay tarbiyeynayaan, waxbay u ducaynayaan, waxbay waka diinta gaarsiinayaan, way soo noqonayaan. Markay saa usoo noqonayaan way shallaynayaan. Haddana maxay ka shallaynayaan? Meesha ay ka soo laabteen oo maaragtay ay haddana nafta ay u shallaynayaan. Maxaa yeele marka Ilaahay mooye wax kale ma dareemayn mugta. Sidaasay rabaan, saasay rabaan, laakiin Ilaahay baa soo celinaya haddana. Ilaahay baa soo celinhaya weeye. Biicu kuley fiiri. Kullu yawmin, kullu yawmin, wuxuu yidhi maalintii la arkaba yamuru bi, way soo marahayaa, ya'khudu xaaluu qaadanaya, minii xaggayga, bacdii qaarkaygu qaadan, qaar buu iga qaadanaya, qaar buu iga qaadanayaa weeye, waxbuu igala tegahayaa. Yuurisu wuxuuna dhaxashiinayaa alqalba xasratan uma yamdi, waaba tegayba haddana, ma daa'imin xaaladda, ma daa'imin. Liannahu yashtagilu wuxuu ku mashquulayaa bimaa huwa fiihi, wixii asaga ku sugnaa oo min an axkaami nafsiya waka ayuu ka mashquulahayaa, wa can idraaki gayrihi buu ka mashquulahayaa, min almakhluuqaati oo dhan oo ka mashquula, Ilahay buu ka mashquulahayaa. Wayaqiiba can dalika bima badaa lahu fii waqti waka. Faidaa zaala canhu, arrinkaa hadduu ka zuulo, awrathahu xasratan buu dhaxashiinayaa. Maxaa loogu shalayn? Calaa cadami dawaami kaybati, maqnaashihii yaa la waayey oo zuushay weeye, wastiqraaqi baa zuulay. Wa kaana huwa haddana sheekhi wuxuu ahaa Abuu Caliyi Diqaaqi wuxuu ahaa yunshidu aydan mid haddana shecru ahaa fii hada almacnaa, macnahaas oo macnaha isbebedelka ah, xaalad walbaba markii uu gaaro zuulayso zuulayso, isbedelkaasi yuu ka shallaynaya. Wuxuu leeyahay, yuu ka sheekaynaya baan rabaa, ka ahli nnaari in dajat juluudun uciidat lishaqaa'i lahum juluudun dheh. Ka ahli naari wuxuu yihi ana aniga ka ahli naari, ahlu naar oo kale tan ahay, sifadayda ahlu naar oo kale weeye. Zawaalka iyo zuulidaas markii la fiiriyo sida ahlu naarkan ahay. Maxaa yeelay in dabaxad u qoraya, dabaxad meeshan in nadijat ya qab nadijat ya ma qabtaan, in nadijad weeyaan ahlu naarka juluudun hargahood hadday bislaadaan, maqaaradood hadday bislaadaan, uciidad maqaaradii haddana juluuddii waa lasoo celinaya. Haa, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayrahaa, taasuu tilmaamahaya, taasuu tilmaamahaya. Mar kasta oo haragooda iyo maqaaradooda ay gubtaan ay baaba'aan, mid cusub baa haddana la saarahaya si dabka midkaa cusub uu u dhamiyo. Aayaddu saasay ahayd. Marka fiiri, aniga marka xaaladayda saa isu bedelayso oon xaalad u laazimaynin, sida maqaarka ahlunaarka oo kaleetaan ahay, sidaasaan ahay kohiya. Ileen maqaarka ahlunaarka ma laazimahaya, saacaddiiba 100 jeera la bedelaa baa la yidhi. 100 jeer intuu baabaa u gubto yaa la bedelaa ku cusub. Waka liyaduuquu alcadaaba wey waxaa loo bedelaya maxay tahay? Liyaduuquu alcadaaba. Ileen meel gootay dabka mana dhaminayseen. Allahu akbar. Ana aniga ka ahli naari baan ahay buu yidhi. Wakaannaka in nadijat haddii ay bislaato juluudun, harguhu hadday bislaadaan, uciidad wey ahlu naarka waa la celinayaa juluudun kale, lishaqaa'i dhurdarsi darteeda, lahum ayaga sugnaaday, dhurdarsi khayr darri, ahlu shaqaawanimo darteed ayaga sugnaatay yaa saas loo yeeli. Waka saasu kule juluudun uciidad juluudun wakaana facal Uciidad juluudun baa la soo celinaya lishaqaa'i lahum, dhurdarsigooda dartii baa loo soo celinayaa wey. Wa fii macnaahu dhowka anigan saasuu leeyahay xaaladda markan xaaladdu aan jeclahay aan la kulmo oo fanaa fillaahi uu noqdoba, haddana waa laga soo bixin, waa uu ka soo laaban xaalad kale, haddana xaalad markuu galaba, haddana xaalad kale, anna waan isbabedeli buu leeyahay. Meesha la iskaga shabahay isbedelkii. Wa fii macnaahu macnaa qowli lqaa'ili, wa fii macnaahu kan macnihiisa waxaa qaba isbedelkan ahlunaarka hadda laga sheekeynaya ama sheekha buu ka sheekeynaya, macnihiisa waxaa qabo qowlulqaa'ili, qaa'ilka qowlkiisa qabo. Muxuu yidhi? Laysa ma ahaanin man maata qof dhintay oo haddaba fastaraaxa iska raaxaystay bimayitin meyd maahu, intuu dhintay bacda mowti iska raaxaystay, kaasi mid dhintay maaha. Waga qof kastoo dhintay dee ma raaxaysanaye. Hadalka in hadalka jaahiliga hore iyo shucaradii hore inuu yahay laga yaabaa. Qof intuu iska dhintay iska raaxaystay, qof kastaba ma raaxaysana, qof baa bacdaad marka un bilaabi mid baa adduunka raaxo ku qabe. Marka qofka intuu dhintay iska raaxaystay, kaasi qof dhintay maaha. Inama almayitu kan dhintay waxaa weeye mayitul axyaa'i, kuwa nool nool oo dhintay wey. Dadka nool nool oo waxna aan taraynin, wax qiimo ay leeyihiin aan la arkin, oo iska nool nool, waxaasaa dhintay buu leeyahay. Ama nolosha ku silacsan, nolosha ku rafaadsan, kuwaas way waxa dhintay buu leeyahay. Waad ogaatay, isku macno wey. Markaa isku macno weeye. Nabaha wuxuu ku baraarujiyey bishadrihi alawali, shadriga hore, calaa kamaali fanaa'ihi, tagitaanka sheekha tagitaankii wey. Waka laysa man maata fastaraxa bimeytin maaha, tagitaanka fanihiisu ku ishaaraya, meel kale nimankan ka hadlayaan wey. Wabithaani qaybta labaad, inama almayitina waka tabadulu axwaalihi, axwaashiisa bedelkeeda meesha laga hadlaya wey, iyo wasaxqihi, waka asaga sidii soofihii maaragtay birta lagu dhuftay oo u qormahayo kuy, bilxaali xaalku u qorahayo kuy, duuna maxqihi weeyaan, wax tirtirahayana aan ahayn, taasuu ka hadlahayaa. Walkayisu wey, walkayisu waka ninka dhuga badan, man wey kaana ahaaday mutasifan mid ku sifoobay bixukmi waqtihi. Ninka dhuga badan, aqliga badan, waa ninka ku sifoobay waqtigiisa xukunka Ilaahay markaa uu qadaray ee halkaa ninka ku sifoobay weeyaan, ninka ku sifoobay weeye, biduuni wuquufin asagoon ka istaagaynin, wastixsaanin limaa huwa fiihi de, waxaasi waqtiga ku dhex jira un waka ee la qabsanayo weeye. Ka soco, ka soco weeye. In kaana haddii uu yahay waqtuhu qofka waqtigiisa asaxwu miiroobid hadduu yahay waqtigiisa, hadduu yahay miirsi, wakafa qiyaamuhu bishariicati buu ahaaday, qumitaankiisa markaa inuu ku hagaago ku toosa la doonayo shareecada wey, shareecada wey. Marka xaaladda markaa saxwigan iyo wakaa gadaal buu ka hadli doonaa wax saxwi la yidhaahdo. Saxwi waa xaalad uu ka hadli doona sheekh. Hadda ma ogtahay waqti buu hadda ka hadlahayaa, xaalo waxaa la yidhahda ka hadli doonaa, maqaam buu ka hadli doonaa, saxwi buu ka hadli doonaa. Marka saxwiga waa maqaam iyo xaalo lagu dadkan ay marhayaan wey, tasawufka wey. Marka wuxuu ku yidhi nin alle ninkii waxaa weye ku sifoobo waqtigiisa xukunkiisu Ilaahay iska tawakulo oo waka aan mucaaradin oo aan diidin oo waqtigaasi wax alle waxa Ilaahay soo waarido, Ilaahay qadaro, raalli iskaga noqdo. Waad ogaatay. Marka waqtigiisu ninka asaga ah haddii uu yahay waqtiga marka uu ku sugan yahay waqtu saxwa, waqti uu miirsi uu ku jiro wey, wax kala garanayo, nin majduub aho wax waalan oo kaleeto aho hadduusan ahayn wey. In kaana waqtuhu haddii uu yahay waqtigiisu asaxwu miirsi haddii uu yahay, fa qiyaamuhu qiyaamkiisu sida meesha inuu ku toosnaado la doonahaya bishareecati wey, asaga laga rabaa inuu shareecada ku toosnaado, liannahu shareecadoo lagu toosnaado mudaalab Wakaa bimaa yajriihi weeye wixii alxaqu alla xaqa uu dureeranaya wey caleyhi korkii oo min axkaamiha axkaamu lkhamsa ku dureersanaysa, axkaamu lkhamsa ku dureersanayso. Waajibkii baa laga rabaa, sunnadii baa laga rabaa, xaaraamtii iyo nahyigii baa mani ka ah, mubaaxii waa gees, saasaa laga rabaa. Wain kaana haddii uu yahay waqtuhu ninkan waqtigiisa almaxwa, maxwiga waxaa weeye lidu saxwa wey. Ninku waa nin baa tirtirsan bu wey. Nin waxaa weye adduunkan iyo makhluuqaadkan iyo koonkan buu ka tirtiranya ninka, maxwi buu ku jiraa. Maxwi waqti ay yidhahdeen waxba ma arkaba ninkan, ilaaha mooye wax kale oo qalbigiisa ku jiraba male. Haddaad ul ku dhufato, haddaad dhagax ku dhufato, dhagaxa ilaahay inuu ku dhuftay buu haystaa. Alla dembigan galay weynaa buu leeyahay, addoonkan ilaahay baa igu soo diray, dembigayga sababtiisa ayaa la igu soo diray, saanuu leeyahay, saanuuba leeyahayba. Oo maxaad iigu dhufatayba kuma leh. Waran haddaad geliso, war waranka maxaa iigu duriba kuma leh ninkan. Haa, waxaasoo dhan min Allaahi unbuu u arkaaba, khalaas. Wain kaana waqtuhu waqtigiisa haddii uu yahay almaxwa, tirtirnaan hadduu yahay makhluuqaadka xaggooda buu ka tirtiran, waxbuusan ka arkayn. Falgaalibu sida qaalibka caleyh korkii axkaamulxaqiiqati baa ku soconaya korkiisa. Axkaamta axkaamulxaqiiqa la yidhaahda ayaa ku soconaysa korkiisa, ilaa asaga waxba ma oge, asaga nin wax og oo wax iska ilaalin kara maaha, mogtahay. Axkaamulxaqiiqa sida xaqiiqada ay tahay ilaahay baa xifdinaya, xumaan ilaahay baa ka dhowraya. Marka xaqiiqada axkaamteeda ku soconaysa wey. Lianna man qaaba ninkii ka maqnaada can idraaki nafsihi, xataa naftiisa dareenkeeda ka maqan iyo wagayrihiiba, fa huwa mashquulun, wuxuu mashquul ku yahay bilxaqi, ilaahay buu xaq mashquul ku yahay, can ilkhalqi, khalqiga o dhan buu ka mashquul ku yahay ninkan, maba ka warqabo khalqigan. Wamaca dalika laa yajri calayhi, kuma dureerahayo xiinaidin maa yukhaalifu shariicata, shareecada wax khilaafsan ilahay baa ka ilaalinaya. Soo markiisdi wey. Faxasala marka waxaa ka xasili min majmuuci maa dukira annahum yudlaquuna alwaqta wey, saasuu ku leeyahay calaa maa qala waqtigaasi marka ayaga waxay ku sii daysan yihiin calaa maa qalaba wixii ka qaalib noqday ayaga oo min alxaali ah, wa calaa maa kaana waxay ahaaday cimaaratan lizamaani ah, zamanka camirahaya wey, iyo wa calaa maa kii yusarifu allaahu ilaahay oo ayagu ku gedgedinaya alcabdu fii oo min almaqduuraati ah bigayri ikhtiyaarin, ayagoon dooranin weeyaan. Waka waa markay leeyihin waanahum luqibuu alwaqtu bihi liannahu sayfun wa kaana ilayhim, waqtigii iska jarhay ayaga. Waka waqtigii baa jarahay, xaalkay ku sugnaayeen baa iska jarahaya wey. Dad marka sidaas ahaa jiraa lagu leeyahay, dad sidaasa ayaa jira. Intaa waxaan ooga baxnay waqti weeye. Marka maqaam baan gelayna, marka maqaam. Wa min dalika arrimaha magacyadooda haddaba sheekha doonaya inuuna baro alfaad, mogtahay wuxuu yidhi xagga beydkii meesha hadda inoo dambeysay, wa naxnu nuriidu bisharxi haadihi alalfaada, saasuu yidhi mogtahay. Fa min dalika waxaa ka mid ah alwaqtu baa ka mid ah, waqti baa intaa kusoo jirtay, waqti baa ka mid ah weeye, waqtigii buu sharaxayay sheekha. Wa min dalika waxaa ka mid ah almaqaamu, maqaamkii baa ka mid ah. Maqaamka kadibna xaal buu dhihi doonaa haddana. Maqaam haddaad ka maqato ahlu tasawuf, maqaam haddaad ka maqasho maxaa ujeedaa? Waa kan fiiri waaye, laa muqaama lakum farjicuu, laa muqaama lakum farjicuu. Marka laa maqaama, maqaama iyo muqaama labadaba way jiraan sarfi ahaan. Haddii muqaama la yidhahdo waxaa laga bixinayaa aqaama yuqiimu muqaaman, rubaaci wey, aqaama yuqiimu. Haddii maqaama la yidhahdana qaama oo thulathi ka baxday, qaama qaama waka yuqiimu maqaaman, maqaaman iyo muqaaman, saasuu ku leeyahay. Saasuu ku leeyahay masaadirta iyo darfkii kulli sidaa weeye. Rubaacigii wixii laga bixiyena godkaasaad ku garanaysaa. Mudkhalan oo kaleeto iyo madkhalan maxay kala yihiin? Mudkhalan iyo madkhalan.
Ya madkhalan waxaa weeye dakhala yadkhulu madkhalan, adkhala yudkhilu mudkhalan, adkhala adkhala waa ruuxa fiiri, yudkhilu mudaaric waa la godaya, mudkhalan waa masderkii ama makaankii, mudkhalan ha dakhala yadkhulu madkhalan. Sidii oo kale wey maqaamkii weeye. Marka maqaamka bal fiiri haddaba, walmaqaamu maqaamkii maa shay baa layidhaha, walmaqaamu maqaamkii biluqatayhi laba luquu leeyahay oo dee halkaasuu kusoo hormariyey ninkii labada luqada sharax ninkii haysta wey. Waka walmaqaamu maqaamkii cinda alqawmi dheh, qoomkan suufiyada agtooda maqaam maxaa la yidhahdaa? Maa shay baa la yidhaahdaa yataxaqaqu uu ku sifoobay oo ku xaqiiqoobahayo bihi maagaba alcabdu addoonka ilaahay uu ku sifoobahayo wey bimanaasilatihi degitaankiisa, ay binusuulihi fiihi, waxa addoonka maaragtay inuu dhex degay ee uu ku sugan yahay uu ku xaqiiqoobay kaasaa maqaam la yidhaahdaa. Dee kaas waxuu u dhow yahay soo maa, wixii aan maqaam u naqaynay buu u dhow yahay sooma. Qofkan wixii uu ku dhex sugan yahay uu dhex degan yahay kaasaa maqaam la yidhaahdaa. Waad ogaatay dheh. Waintiqaalihi ilayhi biiktisaabin lahu, maqaamkaa markii uu maaragtay uu aadahayeyna kasab, maqaamka wax kasab lagu gaaraa la yidhaahdaa. Xaalkuna waxaan kasab lagu gaarin, xaalkuu soo socdaa, waxaan kasab lagu gaarin baa xaalkan la yidhaahdaa oo iska waarid ah oo min Allahi ah. Maqaamkana waka maqaam kasab baa lagu, waa la kasbadaa, waa la kasban hayaa waka oo min alaadaabi waka walmaqaamu maa shay weeye yataxaqaqu uu ku sifoobahayo bihi maagaba alcabdu addoonku ku sifoobahayo wey bimunaasalatihi degitaankiisa uu dhex degay sababteedana ugu sifoobahayo. Waka oo min alaadaabi shariicati aadaabta shareecadana ka mid a weeyaan, oo mimaa kiina ka mid a weeye yutawasalu lagu gaaro, yutawasalu lagu gaaro ilayhi maaga xaggiisaba binawci tasarufin, fili tasaruf iyo gedgedin nooceeda lagu gaaro wey iyo waaya nooc oo bilaash lagu gaaro maaha soo marta. Tasaruf, tasaruf waa taqaana sooma, inaad adiga tasaruftood wax samayso ood wax gedgediso waka ayaa lagu gaaraa maqaamka. Waka oo mimaa kiina ka mida yutawasalu lagu gaaro ilayhi maqaamka xaggiiba binawci tasarufin, tasaruf noociisa lagu gaaro wey. Waka oo wayataxaqaqu haddana uu ku sifoobahaya bihi maagaba waka bidarbin saasuu ku leeyahay, bisababi darbin nooc sababtiisa wey, noocaasoo tudlabu la dalbahayo wey, nooc la dalbahaya waka oo tasarufkii ah waka sababkiisa yuu kugu xaqiiqoobahaya oo ugu sifoobahaya, iwa muqaasaati takallufin isma shaqayn dhibaatadeeda ayaa lagu gaaraa. Wa muqaasaati takallufin takalluf isma shaqayn dhibkeedaa lagu gaarahayaa. Haddaba fiiri, falmuqaamu muqaam maxaa la yidhaahdaa? Maa yunaalu wixii la gaaray wey bitakasubin kasbasho wa tadallubin iyo raadraadin. Maqaam wixii lagu gaaro kasab iyo raadraadin baa la yidhaahdaa. Ey maca almawhuubatina ku dar, mawhuubana ku dar oo adiga aadba kasabtide aadba rafaadide, laakiin ilaahay hibadiisina waa inay kula socotaa, ilaahay hibadiisina waa inay kula socotaa ilaa an yakmula alcabdu fiihi, ilaa addoonku maaragtay ku kaamil noqdo meeshaasi weeyaan. Bikhilaafi alxaali, xaal uu khilaafsan yahay fiiri kamaa sayatii waad ogaatay xaalku maaha wax takalluf iyo isma shaqayn kasab lagu gaarayo maaha wey. Famaqaamu kullu axadin kii la arkaba maqaamkiisu mawduucu iqaamatihi meesha uu haddaba uu asagu uu ku sugan yahay wey. Famaqaamu kullu axadin bidami la akriye, muqaam la akriye, famuqaamu kulli axadin wa bilfatxi la akriye, famaqaamu labada isku dawadaa mogtahay. Qof kasta maqaamkiisu mawduucu iqaamatihi nagaadigiisa meeshuu ku nag yahay mawdiceedii weeyi wa qiyaamihi meesha uu ku sugan yahay wey. Cinda daalika markaas agteeda, cinda daalika muxuu jeedaa? Ay cinda iktisaabihi markuu kasbanayay Maa yusiluhu ilayhi wuxuu gaarsiinaya maqaamka. Qofkan maqaamka wuxuu ku gaari lahaa markuu kasbanayay, markaasi meesha uu taagan yahaa maqaamkiisi ah oo marka xaalo loo jeeda weeyaan, xaalo weeyaan. Laakiin maqaamka waad ogaatay iyo wamaa kii weeye ku cadaf huwa ninka waa mushtaqilun uu ku mashquulsan yahay weeye oo biriyaadati weeye laylin sababteeda ugu mashquulsan yahay lahu maaga weeyaan. Xadfu tafsiirin wey calaa mawdici qaamatida, calaa mawdici qaamatidi wamaa huwa mushtaqilun biriyaadatidi waa isku macno ahaan buu leeyahay, ma kala foga, isku macno ahaan wey. Marka fa maqaamu kullu axadin maxaa la yidhahdaa? Mawduuc iqaamati cinda dalika wey. Iwamaa kii wey huwa isaguba qofka mushtaqilun uu ku mashquulsan yahay biriyaadati riyaada darteeda, laylin waka laylin darteeda lahu asaga uu islaylinayo oo u mashquulsan yahay wey. Waka wa sharduhu marka muxuu yahay? Shardigii muxuu yahay? Qofka maqaamka gaaraya, maqaamkaasi ku sugnaanaya, shardigiisa muxuu yahay? Allaa yartaqii waa inuusan kor noqonin min maqaamin maqaam waa inuusan ka kor noqonin ilaa maqaamin aakhara maqaam kale uusan u kor noqonin oo kaa ka koreeya weeye, maa lam yastawfi hadduusan oofinin axkaama daalika almaqaami maqaamka axkaamtiisii buu ku leeyahay. Haddii kale maqaamka kuma sugnaanayo. Wuxuu ku yidhi maqaam shuruuddiisa maxaa ka mid ah? Adiga mathalanba maqaam baad joogtaa, maqaam baa Ilaahay ku dhex joojiyey, wuxuu doon maqaamkaas ha ahaado. Maqaamkaas adigoon oofinin shuruuddiisii kamilin oodan meel ku sugin inaad tira hamaa ku kalan u kor noqonaya, adoon kan meel ku sugin haddaad tiraaho ku kalan u kor noqonaya, ma yeeli kartid. Shardi waayo, shardi weeye. Haa, marka wax badan ooga qiyaasa marka mathalan ba naxwaan baranaa tiri, ajrumi ayaad dhex taagan tahay, adoon ajrumi fahmin haddaad tiraa ka waran ajrumi kitaab ani ii qalmi maaha, waa kan mukhtasar weeye, alfiyo waa inaan ka bilaabo haddaad tiraa ka waran ya Ibnu Maaligan sidiisaba yaa iga haysaaba, haa kan carruurta yaa loogu talagalay, ani carruur miya haddaad tiraa ka war maqaamkii hoose adoon soo sugin kaa ma gaari kartid, ma gaari kartid. Haa, sidaa weeye. Qur-aankaad baranaysaa mathalan ba meel baad joogtaa adoon sugin meeshaad joogto adoon sugin ha u boodin meel kale. Dad ku subcinaya intaad aragtay kula quruxsanaato ha u boodin. Barta tabartaada ay joogto horta sugtan ayada ah, haddana suuradda ku xigta sug, haddana tan kale sug, haddana tan kale sug, tartiibtaa ku soco, tartiibtaa ku soco. Sideedaba maqaam haddaad gaadho, hadda maqaamku ka hadlaya waxaa weeye maqaam waa jaranjaro, darajooyin wey, darajo kastood joogto sug. Haa, ilmaha hadday dhashaan ka waran maqaam bay taagan yihiin, xaaladda ay joogaan haddaad ku aragto gurguurasho yar ama fadhi wax yar dhadhacayaan haddaad ku aragto halkaasay joogaan, horta halkaa ha sugeen. Markuu si fiican fadhiga u qabto, aha, markaa kadib uu gurgurin karaa canuga. Maalintaad ku aragto fadhi baad ku aragto soo sidaan leh haddaad tiraa soco, waa kaa suuragal maaha, suuragal maaha wey. Marka meel kasta ooga qiyaaso wey, meel kasta kaga qiyaasa weeye. Waka maqaamka shardigiisa waxaa weeye, wuxuu ku yidhi sheekha waxaa shardigiisa ah allaa yartaqii, allaa yatashawafa buri, waa inuusan u hanqal taagin sheekh. Waka ilaa an yartaqiya inuu kor noqdo. Kor noqoshada wuxuu qofka samayn kara maaha, laakiin tashawufaa loo jeedaa. Qofku waa inuusan u hanqal taagin, waa inuusan jeclaanin an yartaqiya inuu kor noqdo, waa inuusan jeclaanin min maqaamin maqaam uu ka kor noqdo ilaa maqaamin aakhara maqaam kale uu kor noqdo, maqaamkaa dambo arfaca minhu ka sarreeya. Maa lam yastawfi maada masdarid had wey, ay muddata cadami waka istifaa'ihi wey, muddata cadami istifaa'ihi, muddada uu maaragtay lala-yahay uusan kaamil yeelin Waka ay maa lam yastawfi iskala diga intuu hadduusan oofinin weeye axkaama dalika almaqaam, maqaamkaas axkaamtiisa. Taasaa lagaaga digaya marka adoon halkaas sugin ha gudbin baa lagu leeyahay. Waa inaadan maqaam kala indhaha u taagin, uma gaaraysid wey, shardi bay taa u tahay. Kow, lianna ishtiqaalahu bilarfaci, darajada asaga ka koraysa hadduu isku mashquulo, yashqaluhu, wuxuu ka mashquulaya camaa huwa fiihi, midda hadduu joogo ka mashquulaya. Marka adigana waxaa lagu leeyahay, waa ka suufiyada waxaa la yidhi wax soo dhaafayna kuma mashquulaan, waxaan la gaarin kuma mashquulaan. Maxay ku mashquulayaan? Waqtiga markaa la taagan yahay. Waka waxaad mas'uul ka tahay bay yidhaahdeen daqiiqad marka aad taagan tahay. Maxaa yeelay wixii tagay way tageen, way ku dhaafeen mogta, ma soo noqonayaan. Waxa aan la gaarin oo mustaqbalka ana inaad gaari doontaba lama oga, mama haddaad dhiman doontaaba lama oga. Ha ku mashquulin taasna, daqiiqada aad taagan tahay ku mashquul bay kuleeyihin. Marka darajaad taagan tahay, darajada ayada ah ku mashquul, saad ku buuxin lahayd, tukale ha ku mashquulin. Dad saas ahaa jira mogta, dad tii ay hayeen gacanta ku hayeen ayagoon meel ku sugin, wakaa tukale tukale oo jagadoon ah, cibaadadoodaba waa jagadoon un. Waka jagaa la raadinaya wey, jagaa la raadinaya. Waad ogaatay maxaa yeelay fiiri, fa ina man laa qanaacata lahu, fiiri Sheekh wuxuu ku leeyahay, fa ina man qofkii laa qanaacata lahu, qanaaco aan lahayn oo marka maqaamka uu joogaba aan ku qanacsanayn, ee laa yasixu uma asaxay lahu atawakulu, tawakul uma asaxay. Maqaamka marka aad joogto haddaadan ku qanacsanayn, tawakul suuragalku ma aha, Ilaahay ma tawakulaysid weeyaan. Ay man ishtaqala bimaqaami alqanaacati, ninkan isku mashquulin, walam yaxkumhu aan sugin, laa yasixu minhu an yartaqiya ilaa maqaami tawakuli, tawakul maqaamkii inuu u kor noqdo kama asaxaysa weeye. Walikulli maqaamin, maqaam kasta wuxuu leeyahay bad-un wa nihaaya. Saas maysid, maqaam kasta wuxuu leeyahay bilow iyo nihaayuu leeyahay. Maxaa u dhexeeya marka bilowga iyo nihaayada? Wa baynahumaa axwaalun mutafaawitatun, axwaal badan oo kala tagsan ayuu leeyahay. Ka soc marka. Waman laa tawakula lahu, ninkaan tawakul lahayn, ninkaan tawakul lahayn, laa yasixu uma asaxayo lahu asaga atasliimu, hoggaansan uma asaxayo. Ninkan horta Ilaahay ba aan tala saaranayn oo Ilaahay ba aan tawakulaynin, isma dhiibayo. Isdhiibinta waxay ka dhalanaysaa tawakulkay ka dhalanaysaa, soo ma? Tawakulkay ka dhalanaysaa. Ilaah wadan ku tala saartay. Waka qof markuu yidhaahdo Ilaahay unuu ka warsugahayo, markaasuu isdhiibi karaa. Waman laa tawakula lahu, tawakul ninkaan lahayn, laa yasixu lahu tasliimu, isdhiibid Ilaahay isu dhiiba ma asaxayso. Wakadalika sidaasuu ahaaday man qofkii laa tawbata lahu, ninkan tawba lahayn oo dembigii baan ka tawba keenin, laa tasixu lahu ma asaxayso way alinaabatu ila Allah, Ilaahay inuu u laabto. Adduunye iyo mashquulkeeda iyo dembigeeda iyo intuu ka laabto Ilaahay u laabto, niman tawbo lahayn, wakaa ila watuubuu ila Allahi, macnaheed tuubuu baa mogta noqda wey, watuubuu ila Allahi jamiican, xagga Ilaahay u laabta. Wakaa marka waxaa weeyaan niman tawbo lahayn, inaaba inaaba wakaa fattabic man anaaba ilaya, man anaaba ilaya, qofka aniga ii soo laabtay, aniga un tawakulay, aniga un igu xirmay, isurkay dhiibay, kaa wadadiisa raac buu Ilahay ku yiri. Saasuu ku leeyahay. Waman laa waraca lahu, ninkaan waracba lahayn oo xalaal miiradba aan lahayn, laa yasixu lahu zuhdu, zuhdu uma saasuu ku leeyahay, uma asaxayo ku yiri, uma asaxayo. Ninkaan xalaasha aan miiranayn, xalaasha aan miranayn oo xaaraan buu cunahayo, haddana adduunyaan nacayaayo oo mataqaana adduun baan ka zaahidaya, uma suuragoobayso, uma suuragelayso wey. Walmuqaamu marka muqaamkii bidami lmiimi huwa asagu aliqaamatu nagaadi weeye, kamaa mara, kalmudkhali oo kale weeye, kalmudkhali bimacna alidkhaali, masdar loo jeeda, kalmudkhali gelitaan, gelitaan wey, makaanu gelita dhihin, kalmudkhali Bimacna alidkhaali gelid wey, waalmukhraji bimacna alikhraaji bixin. Oka kalmudkhali wey bimacna alidkhaali gelin dhe, gelin gelid maaha, gelin iyo gelid maxaa u dhexeeya? Gelid iyo gelin. Waka bixid iyo bixin, bixin ma dareemayna waxa u dhexeeya? Ya gelid waa wax asaga meesha iska galay wey, soo ma? Waa nin baa gurigaan iska galay. Dakhala yadkhulu waxaa wey waa dukhuul, gelid waaye. Haddii ninka tiqalaadka la qabto lasoo geliyana, xoog lagu soo geliyana, adkhala fulaanun baa soo geliyey, ya idkhaalan wey. Marka waa gelin, ficlu faacil baa la kan noocaas ee hamzada wata waa ka ficlu faacil. Ninkan asagu meesha iskama geline, waa la geliyey. Ninkan na wuu iska baxay, nin baa iska baxay, gurigaana ka baxay, asaa iska baxay, khuruuj waay. Marka ficilkiisu thulathi way firi, kharaja yakhruju khuruujan. Haddii la bixiyey ka war, qadaadka inti la qabtaa laga saaray, waa ka akhraja wey, kharaja maaha, akhraja wuu bixiyey, nin baa bixiyey. Yukhriju mudaaricin yakhruju ma noqonaya, akhraja yukhriju ikhraajan way. Marka ikhraajan weeyaan, ikhraaj marka alikhraaju kaas wey. Waad ogaad hamzada hamzatu naqli laha meeshay gasho ficilkii laazimka ay mucaddo ka dhigaysaa, macnihiina way bedelaysaa, ficil faacil bay u bedelaysaa. Ficil faacil kii hore ficil iska basiida wuxuu ahaa ninkii uun samaynayay, kanna waa ficil faacil, nin kale ku samaynaya waxaan. Waad ogaatay aayadda fiiri, waqul rabbi waxaad tidhahdaa adkhilnii ilaahow igeli, ya aha ilaahow aan galo maaha uga wada, ilaahow aniga aan galo iyo allow igeli sooma kala. Waka fiiri, adkhilnii allow igeli mudkhala sidqin, waka makaanu gelid oo wanaagsan. Sidqi waxaa loo jeeda hadda wanaag, makaanu gelid wanaagsan ilaahow igeli. Waka Madiine iyo meelaha loo hijroonayo iyo waka ilaahow makaanu gelid wanaagsan igeli, meel wanaagsan ilaahow igeli. Wa akhrijnii allow ibixi mukhraja sidqin bixitaan. Waka hada bixin dheh, bixin wanaagsan allow bixi. Waad ogaatay fiiri, adkhilnii allow igeli almadiinata idkhaalan mardiya laa araa fiihi maa akrahu aanan ku arkaynin. Wa akhrijnii allow ibixi min Maka ikhraajan bixitaan, bixin dheh, bixin altafitu biqalbii ilayha. Waan ka soconaa marka iqaamo kaas walmuqaamu muqaamka huwa aliqaamatu. Waka haddaba iqaamadaasaa loo jeedaa, walmuqaamu kal huwa aliqaamatu wey, nagaadi wey, joojin, qofka meel la joojiyo wey, qofka meel la joojiyo ficil faacilkii baad ku wadaysaa, meel la joojiyo weeyaan. Walaa yasixu marka asixi maayo liaxadin qof uma asaxayso munaasilatu maqaamin, maqaam inuu dego uma asaxayso weeye, ilaa bishuhuudi iqaamati illaahi, ilaahay joojintiisa inuu arka mooye, iyaahu asagaani bidalika almaqaami inuu dejiyey. Haddaba walmuqaamudii buu weli tafsiirkeeda hayaa, aayadihii laisla soo derder. Adiga maqaam baad joogtaa sooma? Laazim qofka maqaam buu joogaa, maqaamkaasi inuu iska dega asaga, maqaam sare ha ahaado, ku dhaca ku hoos ha ahaado, walow haba hoos hadduu rabo, adiga inaad iska degtay inaad isu aragto suuragal maataa ma asaxayso ilaa inaad ka dhex aragto mooye ilaahay inuu meeshaa ku joojiyey. Ha halkaa ilaahay inuu ku joojiyey. Ha macnaha saas wey. Ma adiga awood meesha lagu taga miyaad leedahay? Ma adiga xaal iyo sifo iyo maqaam iyo adiga aad ku samaysan karto laguma siinin. Marka hadduu yahay mid sare iyo mid hoose iyo wuxuu doona ha ahaado, waa inaad ka aragtaa meesha ilaahay inuu yahay meesha ku joojiyey. Haddaa saa u ogaato waad ku raadli noqonaysaa, waad sugaysaa. Marka tan sugto waa ka meesha u dambeysay aad gaarsiiso, ha Marka haddana Ilaahay baa ku gudbinaya ogow. Adiga ha isdhihin adoon sugin gudubkan ka tag. Sida askarihii maaragtay markay dablo noqdaan, askar lasoo qoro ay garaado raadinayaan, kaa gaar, kaas gaar, kaa gaar, kaa gaar, kaa gaar. Marka qaarkood waxay la gelaysaa marka dembi inay ku raadiyaan garaado. Ha burcad baa soo dishay lagu yidhaahdee, inay yidhahaan nin oo dembi la-aan isdilaan baa suuragalaya. Burcad soo dilay, alif kale loogu dhejiyey, xarig loogu daro, xidig loogu daro, wayba socdaanba. Yaa been bay sheegayaan, waxbaan soo hawl baan soo qabanay leeyihin. Marka garaada adiga garaada ninka raadinaya ha noqon. Haddaba maqaamkaad joogto sug, maqaamkaad joogto sug weeye. Muxuu yidhi haddaba fiiri: walaa yasixu liaxadin, qofna uma asaxayso, uma suuragelayso, munaasalata maqaami, maqaam degidiisa, ay nuzuuli, inuu dego uma waa kaa bian yashtaqila, inuu isku shuqlo wey, mathalan bimaa yutawasalu bihi ilayh, maqaamkaa wixii lagu gaari lahaa, maqaamkaa wixii lagu gaari lahaa inuu isku mashquuliyo uma asaxayso wey, ilaa bishuhuudi iqaamati illaahi. Shuhuudka waa aragtay, Ilaahay oogiddiisa, Ilaahay joojintiisa inuu arka mooye, iyaahu asagan addoonkaa uu joojiyey, bidaalika almaqaam uu joojiyey. Meesha taagan tahay Ilaahay inuu ku keenay horta ilaa aad aragto, ku kalena raas kuma banaano. Sida Ilaahay aad ugu xirnaan lahayd buu sheekh aada ugu dadaalaya, ee naftaada iyo camalkaada iyo daacadaada iyo waxaasaa ku xirnaanayn, ku xirnaanayn weya, ku xirnaanayn. Muxuu saa u yeelahayaa marka? Liyasixa, si uu asaxo, binaau amrihi, amarkiisa inuu ku bineeyo, ku dul dhiso, calaa qaacidati saxiixatin, qaacido fayow buu ku leeyahay, qaacido fayow oo saxiixa oo caqiide wanaagsan ah inuu amarkiisa ku dul bineeyaa la rabaa. Haddii laakiin amarkaada aad ku dul binayso, adaa dadaalay, adaa camal falay, adaa sidan yeelay, maqaamkana soo gaartay, waa dadaashay, kana soo gaartay, naftaada aad u nisbayso calaa qaacidati faasidatin baad ku taaganta. Qaacido faasidana hal booli aad mirig halaale ma dhasho. Waka meel aad gaari ma jirto, meel aad gaari ma jirto. Maqaam kastoo aad gaarto Ilaahay inuu ku gaarsiiyey ogow buu kuleeyahay. Taas way macnaha. Liyasixa, si uu asaxo wey, binaau amri, amarkiisa inuu bineeyo, calaa qaacidatin saxiixatin uu ku dul bineeyo. Maxay tahay qaacidada saxiixa? Wahiya ru'yatu fadlillaahi, Ilaahay tafadulkiisa inuu arko weeye, calayhi uu ku tafadulay, fii iqaamatihi fii dalika almaqaam, maqaamka uu joojinayaba Ilaahay fadligii inay tahay, Ilaahay fadligii inay tahay weeye. Arrin cajiiba wey. Hade waa lagu yaryahay wo, waa lagu yaryahay. Markaad xoogaha wax samayso meel gaartaba, qalbiga waxaa kaaga soo dheer soo ma ya haddaadan dadaalin, haddaadan dadaalin oodan aad meeshan ugu dadaalin, waka meeshan ma soo gaari lahayn ubaad isdhihi soo ma. Waka kitaabaad aad u akhristayba ka dhig, aad ba u akhristay, waad ku celcelisay, ku celcelisay, waad fahamtay, kitaabka kula macaanaaday. Celcelintii iyo dadaalkii aad dadaalaysay haddaad u nisbayso, qaacido faasidaa ku taagan tahay. Dadaalka waa lagaa rabaa, laakiin dadaalka laftiisa fadli Ilaahay ah, soo mogid kaa laftiisa fadli Ilaahay ah. Ha marka maqaamkaas Ilaahay baa ku joojiyey, ilaa aad ka aragto meel xun ba taagan tahay wey, ka soco. Qaala imaamu Qusheeri wuxuu yidhi: samictu lustaada, ustaadkii baan maqlay, Abaa Caliyin ahaa, addiqaaq ahaa, sheekhi weyn, raximahu llahu taqaala, yaquulu asagoo le weyn: lamaa dakhala alwaasidiyu, sheekhi Waasidi ahaa markuu soo galay Naysaabuura, markuu soo galay, sa'ala, wuu weydiiyey, asxaaba Abi Cuthmaan, Abi Cuthmaan asxaabtiisa xertiisa weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Maada kaana ya'murukum shaykhukum, maada ayu shayin sheegeeba kaana uu ahaa ya'murukum mid idin amra shaykhukum, sheekhiina muxuu idin amri jiray buur. Waa ka Abu Cuthmaan muxuu idin amri jiray buur. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: kaana wuxuu ahaa ya'murunaa midna amra sheekh annaga biiltizaami daacaati, daacooyinka aan laazimno, daaco inaan laazimno amri jiray, iyo wa ru'yatil taqsiiri, gabadfal iyo gaabin inaan ka aragno, fiiha daacada, daacadii adoo laazimahay oo dadaalaya haddana dhexdeeda inaad ka aragto inaad gabadfashay oo daacadaada aan kaamil ahayn, saasuuna amri jiray. Faqaala sheekhi wuxuu yidhi: Waa sidii wuxuu yidhi amarakum wuxuu idin amray bilmajuusiyati almaxdati, waa ka majuusinimo oo baraxla kuwa dabka caabudi jiray. Majuusiga waxay caabudaan mugta iftiinka iyo mugdiga ay caabudaan. Waa kuwii dabka caabudi jiray mabda'oodu idin baray buu yidhi. Waa ka de ninkana nin oo khatar weeye, waa sidii waan soo marnay, waa sidii nin weyn wey, Ilaah baa weyne. Ha asaa fasiri doona. Marka wuxuu yidhi hallaa amarakum, muxuu idin amri waayey bilghaybati maqnaansho canhaa afcaashiina daacada aad sheegaysaan iyo waxa aad sheegaysaanba inaad ka maqnaataan oo naftiinaba daaca aydan u arkin, muxuu idin fari waayey buuri. Ma ogtahay marka hadda daaca li amray aad leedahay, maxaad arkaysaa in daacada adi aad samaynayso, meesha laga hadlaya adigaba cibaadada adi aad samaynayso, soo ma? Markaad cibaadadii samayso haddana gaabin iyo gaboodfal kugu sugan yahay adiga, taas waa majuusi maxde buu yidhi, diinba maa waxaas. Muxuu idin amri waayey waxaasoo dhan inaad ka dhex baxdaan ooda naftaadaba waxba u arkinba, daacaba aad u arkinba, daacada wax Ilaahay waa maaragtay naftaada uu ku samaynayo. Waka muxuu idin amri waayey uu leeyahay saas wey, hallaa amarakum bilghaybati canha, daacadaba inaadba ka maqnaataan, naftiina aad ka maqnaataan, bian tatabaruu inaad ka beri noqotaan weeye, min afcaalikum afcaashiina. Muxuu idin amri waayey biru'yati weeyaan, waxaad kaga maqnaanaysaan biru'yati munshi'ihaa, daacadan Allah bilaabay, wa mujrihaa Allah socodsiinayo ku aragtidiis. Marka daacadiina naftiina aad u arkaysaan, muxuu idin bari waayuu yidhi daacada Allaha bilaabay, idinka maydan bilaabeen, Allaha bilaabay daacadan saas, waa mujrihi haddana Allaha socodsiinaya subxaanahu wa tacaala. Bian taraw annahaa daacadu min Allaahi xagga Ilaahay inay ka ahaatay fadlan waraxmatan calaykum. Waka facala alcabdi marka waxaa ah an yaraa fii kulli maqaamin, maqaam kastoo yatadallabu uu dalbahaya, ana lahu muciinan, alla ugu kaalmaynaya inuu leeyahay waa inuu ogaada calayhi. Deedna fayabra'u waxaa weeye uu ka bari noqonayaa min almajuusiyati. Saasuu ku leeyahay. Waa ka socona insha Allah. Wainamaa araada wuxuu u jeedaa alwaasidiyu, waasidii wuxuu u jeedaa bihaadaa hadalkani liasxaabi Abi Cuthmaan uu ku leeyahay siyaanatahum, nimanka inuu ilaaliyo ugu jeedaa can maxali licjaabi, marka icjaab maxalkeeda uu ka ilaaliyo wey. Markay arkaan cibaade markay naftooda u nisbeeyaan inay meesha marka cujbi u soo galo, waxaan adigaaba sameeyey, ha cujbigii la diidanaa waa kaas, cujbigaa kala weyn ogta, waxaan adaa sameeyeyba, intaasuu ka eryahayaa. Intaasna maxaa ka sii dambeeyuu leeyahay? Cujbi yuu ka sii eryahayaa, yuu ka sii fogeynhayaa weeyaan. Bianfusihim ay la cajaa'ibaan oo la weynaato fiima iltazamuuhu waxay laazimeen oo min adaacaati ah, ay laa tacriijan hakin uma yeelahayo wey fii awdaani taqsiiri gabadfalka haddaba bii'adiisa weeyaan uma aragtay ka hakinayo weeye, aw tajwiizan banayn uma yeelahayo lilikhlaali dhimid wey biadabi min alaadaabi, aadaabta kamid inuu dhimo ma yeelahayo. Muxuu ku yiri sheekha? Waa sidii ujeedadan uu ka leeyahay waxaa weeye inuu maaragtay xerta Abi Cuthmaan ka ilaaliyo icjaab, inuu ka ilaaliyo wey, in camalkoodii wanaagsanaa uu la fiicnaadaa icjaab la yidhahdo ka ilaaliyo. Marka waxay suufiyada ay doonayaan waxaa weeye camalkan anaa sameeyey daasaaba majuusi ah lagu leeyahay. Ya daaca inaan samaynuna amray sheekha, maxaa samayn kartaa buu ku leeyahay maruu ku amraya. Waad ogaatay. Marka waxaa weye fiiri, laa tacriijan, tacriij waxaa weye hakin ama ka celin wey, laa tacriijan ka qabasho ama ka hakin oo minhu sheekha xaggii ka ahaatay ma aha fii awdaani taqsiiri, awdaan jamcu wadanin, awdaan lagu jamciye wey. Ka marka bii'ada bahal bii'a waa la yaqaano, bii'ada waddanku bay lamid tahay deegaan wey. Waa ka taqsiirka deegaankiisa Iyo bii'adiisa waka inuu ka qabanayo, uu ka hakinayo, uu diidan yahay ma aha. Macnaha waxaa weeye inaad gaboodfashay naftaada, cibaadada ay ka hoos martay sidii la rabay ay ka hooseyso oo taqsiir gaboodfal ay naftaada samaynaysaa, arrintaa bii'adeeda iyo deegaankeeda inuu dadka u diidan yahay maaha, inuu u diidan yahay maaha weeye. Laa tacriijan hakin ama ka qabasha ma oo minhu sheekha xaggii ka ahatay fii awdaani taqsiiri fii daacati, daacada lagu gaboodfalo way bii'adeeda, bii'adaasi inuu ka qabanhayo maaha. Mathalan inuu amrayo maaha, daacada ku gabadfala inuu leeyahay maaha, aw tajwiizan inuu u banaynayo maaha, lilikhlaali dhimid weeye, ikhlaal dhimid weeye, biadabin aadaab ay dhimaan oo min alaadaabi ka mid ah weeye. Aadaab inay dhimaan ma rabo weeyaan. Wa min dalika alxaalu halkaas ka joogo, wallahu aclam.